Oo lagu xoojiyo waxyaa ka yimaada waa wax jira oo itusoo itaabsiiya.
Adeer ugu daray ereyada bartaa uu ka yidhi.
Dhamaystirahaa. Marka waxaa jira inaad marka lacag la keeno, lacag waxaan inay ahaayeen agagasiin, inay ahaayeen wax jirin oo gaajo ku qoran jirin. Dad gaajo waa dad waxa weye beerale, xoolale, maalqabeen ah, shaqaysta. Marka dadka ugu lacagta badan loo Gadabuursi, kuwa barosarada ee macallimiinta reer yaroo Mareexaan la yidhahdaa soo raaca. Waxa kale waa Gadabuursi, waa Samaroon. Iyadoo ay tahay war tamartii awoodda inagu jirta inaan ku daawanama qabaano nimanka dee. Nimankan tuugtaay waxa weeye nasi naftoodii iyo inta isku xidhay ee yidhi anigu oo nafta iga baxdaan la qaatin Gadabuursi dhaafo. Ilaahay dee rag buu Ilaahay naga dhigay. Ilaahay bayna dilaya oo waxaan dareensannahay waxa wax diidaya ee dabada haya qadiyadiisa inuu yahay baal xuno doqon Gadabuursiya. Ma yaqaano talada quruxsan, ma yaqaano aqbalka, ma yaqaano waxa weye waxaa tahay Gadabuursi, ma yaqaano deegaan baad leedahay. Qadiyadan laga sheekaynayaaba afka dabinaha u saaranta. Marka anugu bay igu dhalatay tamarta iyo awooddeedi ku jirta dadka wax ugu taraa. Waan tari karnaa, wiikan waan samayn karnaa. Ma aha anagu qoryo AK-47 ma haysano, wax qarsooni maanta ma jiro. Waxa weeye secret dadku inay yeeshaan waa muhiim, laakiin dadka deegaankooda iyo dhulkooda wax kaga qaabanaya inay inaadeero waxa weye kulmaan oo halkan aanu ka qaadno oo aan meel kala geyno oo wixii itusoo itaabsi ay noqoto, oo hadday nimankaasi wax qaadi waayaanna dee rag buu Ilaahay naga dhigay, annagu waan qaadno. Maxaa noo diidan? Waa intaas waxa weye aragtida aniga.
Waan ku fahmay, waa si fiican baan kuu fahmay inaadeer. Haddaba waxaa jirtay si aad la socotidba in khilaafaad tolkeena u dhex jiro oo maxaan ku dhahdaa sidaa Negeye oo qayb koto oo ina Maashaal iyo Negeye ay halkaa joogaan, Cali Baxari. Macnaha waxa weeyaan uun khilaaf marka hore jiray oo aad arkaysay ina Gadabuursi waxaa anigu inta badan iyagoo Awdal State ah haddana ku midaysay. Anigu waxaan jeclaan lahaa macnaha majority Gadabuursi markaad aragtid Awdal State Movement baa hadda inta badan waxoogaa dhaqdhaqaaqiya oo ay dadku inta badan ay exactly aan odhan karaa way. Marka nin maadaama aad nin firfircoon tahay oo aan kugu arko waayada qolalka iyo dareenka iyo enerjiga kugu jira, in adeerow inaanad bal haddana group dhalinyaro kale oo dhinacaad ku goosatay aanay noqonin, bal inaad Awdal Muslim aad la fadhiisatid oo idinkoo dhalinyarada aad shir la gashaan oo bal iyo energy aad ku sibaysaan, dee hadhow hadday wax qaban waayaan marka aad
Ma waxaan u soconno horta, laakiin waa inaan heli karno dadkeenan hadlayaa inay wax weeye tasti samayn karaan, in $100,000 aan meel keeni karno, guddo aan samayn karno, halkan xataa la keeni karo nimankaasi xubno ka mid ah hadday noqoto afhayeenka. Ma fahmaysaa? La yidhaahdo waxa weye ma dhaqaale la'aan baa idin haysaa, ma waxa weye tala xun baa idin haysaa, shacnigiina arrinkiina muxuu yahay, in iyaga xataa lagu kabo lagu xoojiyay noqonaysa.
Sax, exactly, taan rabo waa taa waaye, ta aan rabo waa taa waaye. Haddii waxa noqonaysa marbar kalena ka yaacno dhalinyaro kale oo group kale oo iyaguna
Taasi absolutely waa qalad oo sidii shalay toole dhibaatadii nagu dhacday baa nagu dhacaysa. Ma fiicna Taas.
Okay, aan ka baxo. Aan ka baxo waa soo hadalka, waa maasantiin, anigana aan ka baxo. Walaalkeena waa dhameeyey. Waxa weeye walaalow, dhibkan imika aad arki aad sheegaysid, niman 12 sannadood Awdal State meel ku haystay inay haddana yidhahdaan dhib kala keenaan, waa nimanka qurbaa jooga dhibku. Laakiin Baxar iyo Awdal ma finti saan ognahay dowladda federaalka cid kasta adduunkan waa wax la og yahay oo miisaan leh. Miisaankaas waxa weye wax meel inoo yaalla ee Ilaahayna inagama xumaynayo. Kuwa dhibka wadana waynu ognahay. Hadduu dhib wadin intuu gobolka tago uu tuulo yar xitaa samaysan lahaa. Waxa weeye waa lugahan ku haynayaa, socon mayso. Awdal Mafti baa joogta, nidaam bay ku socotaa, waynu ognahay, waa walaalaheen, waa niman maaragta wax qabanaya. Inaanu ka warhayno walaalkeen ogolaano waa muhiim. Nidaamka Awdal Statena ka wada mid baanu nahay. Ninkii wax qabsanayay Awdal State baa maanta joogta, dowlad federaal ay og tahay, Jabuuti og tahay, Soomaali og tahay, wax walba ay og tahay. Ninka laakiin intuu 12 sano qurbaan ku haystay meelna aanu la kicin ee leh walaalkayoo socon maysid, horta isbaranay. Laakiin waxaan ma joogsanayo ugaasow, waa fikir fiican fikirkaad wadid. Iyaga laftigoodana waxa weye markaad hawshan gasho eed hawshan soo dhammayso, waa tolkeen, waxay u baahan yihiin garab. Waa inaad gunta soo ogaato wixii aad markaa idinkuna isla haysiin dhalinyar ahaan, inaad markaa tidhahdi war maxaa isla haysaan. Waana fiican tahay in wax la urursado oo meel la dhigto. Wayna fiican tahay qadiyadan aad ka hadlayso een halkaa la soo taagannahay 30 sannadood inaynu maaragtay gudaha geyno. Gudihiina way joogtaa, waa afar waxa inaga horreeya. Marka walaala waxaan kaa codsanayaa, Gadabuursi maanta waa kacsan yahay. Inta yaree xun waa intii aad mas'uulka ka ahayd. Hana fiirsan, waa 12-kaa sana ninka hayay een maalin intuuna halkaa u bixin yidhi maxay ahayd ani waa qabanaya, haddana yidhaa Baxarow socon maysid, hebelow socon maysid.
Ma socona. Waxaa jira iminka anigu nimanka ka waxaan ogaaday inayso Awdal State Movement inaadana waxay yidhaahdeen nimankan dhaqaalo ma haystaan, dadkeenuna waxa weye waa mucaarad, yacni way iska mucaaradayaan.
soconayso. Maya. War aniga in adeerkii ruma Xaaji Seef adduunka dabay buu joogaa, cid ka dhaqaalo badan oo Ilaahay abuuray ma jiro.
Adeer waan lagu soo noqonayaa.
Waa Awdal ma fintiniya ma walanta ninkaagani.
Soo dhowowna.
Daad leedahay waa beentood weeye.
Godow, God.
Good, mid aan ku weydiiyo, adigoo dhahay movementiga dowladda.
War ha ii dhegeyso, waxa weye waxa kan lagaga warramay Waxaan idiin sheegaa anigu. Talada badan ee Uraysa qurunkaa joojiya, bliis and bliis.
Cid baahan jirta.
Waxaanu qabnaa oo tusaynaa dadka, dadkani waxay leeyihiin Gadabuursi xiniyayna haystaan.
War waa beentood weeyaane, rag waaweyn oo dhaqaalo.
Fahmaysaa? Beentood maaha kaadi Adigu iska daa, faraha ka qaad. Waxaanu tusaynaa insha Allah nimankan kama weyna Gadabuursi. Waa inaynu inagu la xisaabtanno oo aan nimanka ka nidhaahno waxa weye cid kastoo Gadabuursiya kuwaasaa meesha maraya soo ma ha la taageero, ha la taageero, ha laga daayo lafjebinta.
War wallaahi waxaan ka ogahay inaan
Waxay leeyihiin Gadabuursi waxay rabaan in afka ma masaasad loogu geliyo, in caano loogu shubo masaasad kadibna afka loo geliyo. Wax ma taro, wax ma qabto, haddana caraan buu wadaa.
Ma soconaysa nimanka waa iska dhicinaniyo. War 12 sannadood bay Awdal State Ingiriiska ku haysteen, hal maalina wax ma soo qabaniyo.
Waa carabka tahay, biliis,
War niman lacag leeya ka buuxaan ku iriniyo. Cid baxar ma taqaanaa wuxuu yahay? Horta baxar ma taqaanaa?
Wallahi waa ceebka liidkeena iyo dadkeena inaan ka warranaa muhiima haddee. Waa ku sidaniyo.
Good waa kuwa ku dhegan weeyaan dadkan jooji.
Waa ceeb waxaas, wax wanaagsan maaha inaad eeg dadka liidkaa ee maanta nimanka dareen geliya haddaad bannaanka ku fatashto oo aad ka dhigto waxa weeye labeentii beesha Gadabuurso cada iibinaysaa, yaa ka sariiganaya? Cidna ka sariigan mayso. Markaa nimanka kani gar bay leeyihiin.
Waa kuwa ugaas waa kuwa islaamka.
Arrin loola tago aynu dadkeena social media ku jira wax qabanno oo aan iyagii meel kula kulanno aan ku nidhaahno maxaa jira, waxa kan idin xayndaabay ee aad ka socon leedahay maxay tahay? Dadku waxay u jacayl badan yihiin gobolka la galo oo hawl laga qabto, laakiin idinkaa maanta dadkii hor socda haa sabcan wadaaca.
Ugaas Waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho, ma garat? Innagu waxaan u baahannahay action. Waxaad samaynaysaa, ugaasow, 10 qofaad ka bilaabaysaa oo is ogol oo halkan aad ka xulato, ma garat?
10 Inaad 10 qof maxay taraan?
10 qof ay ka bilaabaysaa sheekada. Waxaan ka wadaa 10 qof oo maaragtay guddi ah, ugaasow, oo maaragtay ACM kuwan movementkana xidhiir la leh oo waxaas saasaan u baahanay, kaasaan u baahannahay. Wax dad badan ma fiicna moogta meesha in keliya kuma jirtid, waa lagugula jiraa meesha, ugaas, waa laga buuxaa, ma garanaysaa? Xitaa qaar baa calanka buluuga Soomaaliya soo qaata oo iska dhiga inay inaga yihiin, ma garata? Waxaad samaynaysaa, ugaasa, marka wax la is aaminayo ma jirto. Marka waxaad samaynaysaa in 10 qofa oo is aaminsan oo is ogol ay horta kasoo xulanaysaa. 10-kaasaa badanaya oo waa badanayna insha Allah, ma garata?
Ugaas niyo, waxaan kaga baxaya walaalow. Horta nimankan dhibka wadaa waa Nageeye iyo odayaal Axmed la yidhaahda iyo ku Yuusuf la yidhaahda iyo
Jooji good. Good, good, jooji, stop. Waxaad anigu waxaa kama
Ma joojinaya niyo, war ma joojinaya niyo. Salaamu calaykum, maxaa ku xiga? Dadka waanu ognahay.
Stop, stop. Calaykum asalaam, stop. Waxaad waxaas
Salaamu calaykum, hana aftuubin. Horta dad aftuubin ma nihin, dad been sheegana ma nihin, dad tolka ku xunna ma nihin. Laakiin qof tolka ku xun markaad aragto oo 30 sano jiidanaya lugaha oo hal tuulana aan samaysanin oo haddana lana nin rag ah qaa soconin, cidna ka yeeli mayso. War nin walooba gadabursinimada waxaad ku tahay sheer weeyaan. Waxa weeye intuu 30 sano, 12 sano Awdal State hayay kii la yimidana socon maysid leh oo Awdal State mucaarad baanu nahay, cidna ka yeeli mayso dadkaas. Waxaan kuri ugaasow, tani way socotay walaalkeen inaan undhabuuxino inaynu hor socdo. Waxa weeye laga yeeli maayo hal qof. Wixii mucaarada Isaaq raacayana ha raaco, wixii ummad raacayana dhulkan baa la leeyahay. Baxar dhulkan buu leeyahay, adiguna dhulkan baad leedahay.
Horta waa runtaa horta goodo waa runtaa inaad goodo waa runtaa inaad Waxaa jirta
Waan ka baxnay niyo, waa ku sidee? Reenuur baa la yidhi, waa Reenuur baa lanagu yidhi shalay tuug bay hayeenoo waanu ka soo reebno, waanu ka yeelnay. Reenuur baa lanagu yidhi, waa Reenuur tuug bay hayeen oo annagaa soo reebnay. Waa yahay tolow 12 sana meeshan lagu haystay. Ar waxaanoo kale yeeli mayna niyo. Ee waxa weeye haddii tol la yahay nimankan oo beenbeenta sheegaya tuulooyin iyo dhulka ciisa dhul ha degaan, dhul ay leeyihiin loola yimaadaan oo sheega asxaabba.
Goodow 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 Goodow, goodow.
Waan ka baxay aniga niyo.
Ugaasow, raggan u jawaab. Anigu midkaan galay raggan karbaash karbaash, ugaasow.
Ha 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 meena goodow Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, goodow.
Maybe war waan ka baxnay annaga, waxaa runtaa taqaanaa.
Wax Awdal State darajo siisay oo darajo ay siisay Awdal State intii aan ka shaqaynay horta anaaba jiraba. Nin dhalinyara oo ay darajo siisay intii Awdal State jirtay anaa jira.
Waa Goor bay ku siisay?
Waad fahamtay ma? Wallahi.
Fariid.
Wallahi darajada korneyl baa ku qaatay, iska daa wax kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Maybe
Marka dhalinyaradii firfircoonayd ee waagii la shaqaynaysaan ha aasaaskeygii baashan kowdhe.
Sax.
Waxaa jirtay maalintii Ingiriiska lagu qabanayay Nageeya waa nala fadhiyey.
Sax.
Mar alla markii doorashadii ay dhammaatay Rashiid ninkii la dooranayey saacad dabadeed buu shidid lagu dul qabtay.
May annaga nimanka
Wuu yidhi waxaa kuma so haddaba dhegeysan aadan macan ilaa wax runtaa in laisku sheegaa fiican moogtahay. Saacad dabadeed buu arrinkii diidaha ka soo baxay Gadabuursu u dhanaayeen. Sidii bay ku socotay annagoo hawsha wadna haddana waa dhinac socduun. Maantana Cali Baxariyana waa dhinac xitaa markay Awdal State Movement Canada ku qabanaysay, cid kasta oo Awdal State hore u haysa ama madaxweynaha sheegato ama hata waa loo yeedho, waxaa la yidhi ka soo qayb gashir aayahan lagaga tashanayaa Gadabuursiya. Waa diiday ninkii Nageey.
Iminkana wakaasoo weli wuu daba socdaa oo nimankaa Baxariyana waa kaa dhinac socda. Marka inaad Gadabuursigu runta in isku sheegana wax ka qurux badan ma jirto.
Aan ka baxay ani oo Twitterahaasaan ku arkay ninka Yusuf la yidhaahdo. Ani nin baa hor Cabdallaan nin baqayana ma ihi. Dadkani dhul ha la yimaadaan. Dadkan 90% waan ogeyn reer Nuur wuxuu ka xanaaqay, ayagaa mijahaya lagu qabto, waanu aamusnay. Waxayna dhaheen reer Nuur baanu ka soo reebnay. War waay haddaan reer Nuur ka soo reebteen, walaalahayoona xukuma. Wayna xukeen, 12 sannadood bay hayeen. Haddeerna way idinkan arkaya baxarin la hayo. Nin Jabuutiyaanu dhashay, annaga shanaynaanu ka soo galnaa xadiid, cidna Ciise noogama warrami karto. War tolnimadan lagu wala taagan yahay waa sheer eh, laga yeeli maayo Nageeye iyo odayga Axmed la yidhaahda iyo waxaan ay wadaan. Reer Nuur baanu ka yeelnay, 12 sannadood bay wateen, waxay doonayaan bay ka sameeyeen. Maalintuu bax dhaqaaqayna walaalkayo haye ma odhanin. Waxa la doonaya sheer baa leeyahay. Ninka Ciise maanta tuulo kastaba uu degan yahay, hal tuulo tolkood intay meelu degeen. Anaa dhaamoo tuulale maanta, anigan kula hadlayay tuulaan leeyahay magacayga ku qoran. Ninka Habar Cafaanee tuulo leeyahay magaciisa Axmed iyo Nageeye ha noola yimaadaan. Annaga Jibriil Oonis ma nihin. Baxar waxa weeye waa nin u dhashay gobolka, dhulkiisii baa la boobayaa, isna dhulkiisii baa la boobayaa. Waxa weeye waa ninka keliya.
Waa qalad de waxaas inaad meelaha tolka saa tahay inaad
Qalad, qalad. Waryaa, qalad maaha. Waryaa, adigu nin markay leero maalina Jibriil iska aasiyaa taa, nin baawar Cabdallaan ahay. Xaqiiqda ummadan u sheeg. Waxa weeye been ayaan lagu wala joogin.
Oo Habar Cafaantu waa dadka Gadabursiga ugu wanaagsan ee daacadda ka ah ee Gadabursinimada ku
Adiga waxaa daboolanay hadday ugu wanaagsan yihiin ha raacaan. Maxay ahaadaanay wixii
Aniga Habar Cafaano goodo, aniga ila hadal.
Ma ogi. Anigu anu ku ogan, qorigaaga soo qaado, xisaabta meesha laisugu imanay.
Maxaad qabtaa? Habar Cafaano Habar
Laisma aaminayo. May, laba kitaablahan anagu ma yeelayno. Waxa weeye ninkaa Baxar ninkaana rabin Annaga shaqadeeda kuma laha.
Maxaad sheegaysaa?
Been isku sheegi mayno.
Waar anigu Habar
Gadabuursinimada
Adiga laftaada daalin baad tuug baad noqonaysaa, Ilyaasow.
Cafaan
Soo fuul gadabuursinimada.
Waayo waxaa noqonaysaa mataqaanaa dhegeysanaadeer.
Sheer sheer baa Maya, in adeero sheer baa lagu leeyahay.
Waar waxa Gadabursi kharibay waa ayo?
Yaa kharibay?
Maxaad Habar Cafaan maxay samaysay?
Waar yaa kharibaniyo oo Jibriil Yooniskaad arkaysa waa habeen iyo maalin 30-ka sanaan saarnayno, wallaahi 30-ka sannadood. Kuwa maanta ugu dhib badan mijaay lagu haysta Baxar waa iyage, kuwii shalay Ranuur haysta waa iyage. Intaana waanu ka xishoonanowne. Hal tuulana waddan gobolka kumay samaysanini. Lacag bay Hargeysa ku urursadaan, Jabuuti bay maarata Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaan, halkan bay hiina loola joogaan. War dhul baa loo baahan yahay rag maarata sheer gadabursinimadu sheerkaaga soo qaadaniyo nin
War hay, ma iska daynaa imika hawshan iyo barnaamijkan iyo awooddeena iyo tabarteena? Ile waxa weeye inaan is eersanaa muhiim maaha, moogta.
Maya, wixii xaqiiqaan ka hadalno markaa nimankan baanu ka hadlaynaa.
Xoogaa waan yar ablaablaynaynaa una horta inaga
Oo la ablaablaynaya wixii xaqiiqdan iyo runta laga hadlo.
Inagu dadka qurba joogga haddaan nahay dhaqaaleyna ururnaa muhiima.
Haa, dhaqaale Lagu hayo mijaa ku haysta, nin walba qaladkiisa u sheeg.
Muhiimaddu waa dhaqaale. Ninka halkan qurbaha joogow waa inaad waxaad haysatid ba aad halkaa dhigtaa. Waad fahamsan soo maa? Dadkii gudaha joogana aniga sidaa keliya ee ay dadkaasi ku dagaalgalayaan waan garanayaa.
Oo dadkaasi